Qalbi, mar dambe fikiri doontid.
Maxaa ka wadaa?
Dhibka guriga aan ku qabtid waa ka nasan doontaa. Sagal shaqada waa ka buriyey.
Hooyada doqon ayay kuu badaysaa, laakiin waa ogaa inay geesi guursaday. Mahadsanid.
Abaayo, abaayo, maxaa kugu dhaca abaayo?
Abaa, waxba iguma dhicin, idinkaa idiin xiisee.
Ma jeclaan lahayd abaayo dhibaato anigii haysta inaan adiga kaa qarsado? Ii sheegay abaayo, maxaa kugu dhacay?
Abaa, wax saas u weyn ma aha.
Indhahan jeclaa waxa ilmada ka keenay aniga ayay igu weyn tahay. Waxaa walaal lagu yahay dhib iyo dheefba in la qaybsado.
Nafariisi waa sheeko dheer, ana kaaga sheekeynaya.
Hooyo, Sagal ma aragtay?
Hoos ma joogto miya?
Meel walbaa ka fiirsho, hooyo, ma joogto.
Qolkeeda ma ku jirtaa indho guduudsanay?
Meel walbaa ku dhaho hooyo, xitaa qolkeeda ma joogto.
Ama adeeg doonte?
Adeegga dad soo kuma sheegi lahayn.
Walaahi waa yaab, ninka qaba iyo dumaashigeed ayay kala garan la'dahay.
Weligay ima soo marin qoftaas qof ka xun wallaahi.
Abaa, haddaa walaasha ahay naagtaas isma naqaanay, kor leh ma iga tusi kartaa?
Kadibna?
Kadibna sawir layla geli lahaa, waa ogtahay aniga reer siduma ahiye. Yaa waaye?
Waa maxaa weeye?
Maa ka qabatid abaayo?
Hada ka qabto baa maxaa u sheegaa?
Inaa u sheegta ayay ahayd ninka xunka markuu guriga kaa soo ceyrinayay.
Waxaa diidayaa wiil iyo hooyadiis inay isku dhacaan. Waxaa go'aansaday dhib la'aan inaan kasoo dhex baxo reerkaas.
Laakiin waa hooyo fiican soo maasaa ii sheegtay.
Fiicnaan way dhaaftay. Waa hooyo qiimo badan. Waxbarashadiina xataa iyada in ka dhiibto soo ma ogid.
Taas waay aa kuu leeyahay ka qabo, haddii mar kale kusoo wacdo aa ka qaban weyso xitaa anigaa ka qabanayo, xaq ayayna u leedahay.
Soo gal.
Cabaas, Sagal ma aragtay?